Ugu dambeyn Rodri waa lasoo bandhigay, laakiin Real Madrid caadiya loo inkiray. Waraa ninkan afkiisa wax ka baxaya ma oga miyaa? Shalay kii dhahay ma ahan miyaa? Riyadeeda Real Madrid ay ahayd. Caadiya loo inkiray Real Madrid. Horaa waxaa loo dhahay meel siday u taalo ah loola yaalaa, wejiga u badashtay. Maxaa iga galay Real aaga dhacday? Alla Rodriya, laba erey hadallada oo ku hadlaa rabaa inaan soo qaato. Sidoo kale Bruno Fernandes iyo Manchester waa kala tegayaan. Aniga xalay ilaa ay maanta wararka Manchestera ugu badan. Michael Carrick dhiiqadan maxaa isoo dhexgeliyay ay ka taagan tahay. Nimankii maamulka Manchester United balanta way ugu baxeen, nalalka waa ka dansadeen. Inteen ka baxaa meel Allah aa u daaran ninkii Michael Carrick ahaa. Haddana halkii laacib Bruno iyo Unitedna waa kala tegi doonaan. Aniga weli waxaan sii jeclaan lahaa Bruno seasonkanba Manchester inuu ka tago, halka sano u dhamanba inuu kansalo. Waxaan wax lala shaqeeya ma ahan, waxaan awaal iyo jise ay leeyihiin ma ahan. Manchester United koox aan taageerno waay, kama bixi karno maahine, koox ma ahan tan. Wallaahi caawa waa careysanahay. Sidoo kale Manchester City iyo suuqeeda, Liverpool maxaa kasoo cusboonaaday? Aston Villa ninkii Wan-Bissaka here we go waa ku kala baxday. Ninkii Vieira ahaa eena koox xulka Senegal ayuu tababaro u noqday. Arsenal adi warar waaweyn, Rodri iyo soo bandhigistiisa, Jose aan ka tegin, Jose Mourinho oo galabta si official loo soo bandhigay. Hadda Josegii kulmada pre-seasonka qabanaya maxaa waay foos hadda lasoo bandhigayo waa dhihi kartaa ninkan soo bandhigis adi casho qado waxaa ka dhacda adi meesha waxa waaye lajamiinti waa iska hor imaadeen. Maanta waa fadhiyaa la wada yeeshay. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, sidoo kalena like-ta ii saar, like-ta 1K like kor u dhaafiya. Aragtidiinana waa soo dhaweynaa, soo dhawaada. Ugu dambeyn Rodri waa lasoo bandhigay. Ninkii asigoo saas dhahay, fanaanada saas, abaay abaay Rodriab anaga isbuucan war Messi iyo Ronaldo in lasoo bandhigayo kalaab Rodri nagala dhigay. Rodri waa weynka waay, Ballon d'Or win waay, best player World Cup waay. Ninkan caadi ma aha, laacib weyn darajada Barcelona u qalma. Muddo dheer kadib Barcelona fanaanadeeda nin u qalmaa soo galay. Rodri Real Madrid caadi loogu wajbadashtay. Shalay Rodri suuqa wuxuu kusoo galay City marabi inaan joogo, riyadeeda Bernabeu iyo magaalada Madrid waay oo dhahay. Anaga maa dhahnay, adduunkaa laga qoray hadalkaas, saxafiyiintaa qoreen. Riyadiisa ugu weyn Real Madrid ay ahayd ninkan inuu ku biiro, laakiin Real nalalkay ka dansadeen. Florentino Perez la tuugtuuga, waxaa la leeyahay Florentino Perez aan soo qaadan Rodri. May may may, Rodri ma rabni. War waa ku tuugana eradoonoo taag, may jirto, ma jirto. Hal biloo sugaaya, nambaraday ka dansadeen. Dhac Barcelona soo gashano. Real Madrid iyadana waa laga dansaday. Markii la imaado maxaa lagu hadlay marka? Wuxuu yidhi dalabyo badan ayaan helay, laakiin aniga riyadeedu waxay ahayd oo yidhi Barcelona oo keliya inaan kusoo biiro. Yaah Rodrio admaasaa ii galooy. Aniga wuxuu yidhi dalabyo badanaan helay Real waayno fahan adi dalabkii ugu horeeyay heshiiska shaksiga la gaareen 60 milyan dalab ay gudbiyeen, waa laga diida. Ah, dalabyo badanaa heloo dhahay, laakiin aniga riyadeedu waxay ahayd oo dhahay keliya Barcelona inaan ku biiro. Caadi aa loo inkiray Real Madrid, caadi aa loo inkiray. Waraa saxafiyiintan oo La Liga joogaan bastrin waaye. Waraa Atletico Madrid mar walba waxay u xanaagto waxa waaye xidig kasta oo Barcelona waxaa la weydiinaa Alvarez oo joogo, laakiin ninkan nin weyn inuu soo galay hadalkiisaa ka dareemaya. Saxafiyiintaa ku xadeenno Alvarez iyo Barcelona ka waran alla arrintooda. Wuxuu yidhi Atletico Madrid koox aan xishmad u haayo waayo dhahay. Ninkaan Atletico kasoo baxay, koox aan xishmad u haayo waayo dhahay Atletico Madrid. Deco iyo maamulka Barcelona ayaa wax walba loo deynaya uu yidhi kooxdan lagu horumarin karo. Deco iyo maamulka Barcelona ayaa wax walbaba wuxuu yidhi kooxdan lagu horumarin karo iyo laacibka kusoo biiri kara iyo kan ka tegi karaba iyo kaa iskale go-aankoodoo dhahay. Waa ka gaabsadeen oo afaarahaas dhan dhiiqay rabeen lugaha inay u geliyaan. Atletico Madrid haddayba xanaagsan tahay, ma fahanteen?
Ninkii Rodri ugu dambeyn waa lasoo bandhigay, 2030-ka heshiisoo saxiixay. Ugu dambeyn Rodrigii isbuucaan soo wadnay khalaas, waa isku soo dhamaatay. Isla Spain warar waaweynaa ka helaynaa maanta. Ninkii Simeone ahaa ayaa ka hadlay arrinta Alvarez. Alvarez arrintiisa waa isku soo xirmatay, khalaas. Alvarez nin meel u socdo ma ahan, asigana xidig deganaasho muujiyey waaye, trainingiis ka qayb qaadanayo, kooxda waxay amarta sameynayo. Ninkii tababaraha Atletico Madrid oo hadlay maanta kulan ay Arbacada ciyaari doonaan, wuxuu sheegay inuusan Alvarez diyaar u ahayn kulankaas, La Liga kulankoodii ugu horeeyey inaysan diyaar u ahayn, oosan diyaar u ahayn, oosan u diyaarsaneyn mentally iyo adiga ninkan World Cup final oo ciyaari, traininga wax badan ma qaadanin iyo maskaxdiisa ninkan weli adiga uma diyaarsana camal. Sidoo kalena wuxuu yidhi maamulka ugu sareeya kooxda Atletico Madrid waxay go-aansadeen oo dhahay seasonkan inuusan ka bixinin ninkan Alvarez oo kooxda kasii mid noqon doono. Marka taas waxay ku tusinaysaa marka Alvarez inuusan meel u soconin. Rajadii ahayd Barcelona ku biiraana waa isku soo dhamaatay. Rajadii ahayd Barcelona ku biiraa Alvarez waa isku soo dhamaatay, waa isku soo dhamaatay. Marka Alvarez wallah maskiinkan waa caloosha igu horiyey wallahi. Waxaan ku dhacaya asi ninkan fiiri, asi naftirkiisa kooxdan shalay oo ku biiray, seasonkii lasoo dhaafay miyaa loogu ciyaaray iyo seasonkii ka horeeyay miyaa? Adi hal season mas laba season waa 5 sanaa saxiixday. See u dheh waa baxa kooxdan lacag badan oo rikoor oo 90 milyan kaa soo bixisay, waa lagugu tashtay, adoo ujeedadaa kusoo biirta oo ku qanacsan. Marka aniga Alvarez aaba ila gardaran, aniga Atletico Madrid waa taageersanaya. Okay, intaan wararka Manchester aan u gudagelin, Wan Bissaka, here we go, arrintiis waa isku soo dhamaatay. Wan Bissaka kooxda Aston Villa raaraadinaysaa, ogtihiin. Kooxda Aston Villa amaah ayay ku qaadatay Wan Bissaka. Heshiiska mushaarkaaga iska bixiyaa lahay kooxdan Aston Villa. Xidigan hal sano amaahay ku qaadatay oo seasonka soo socdana ay iibsan karto. Ninkan qaab ciyaareedkiisu hadduu qanciyo, Aston Villa ku qanacdo, qasab waxaa ku noqonayo ninkan inay iibsadaan. Marka sheekadii Rashford aan ku siina camal waaye Barcelona, ma fahanteen? Here we go. Sidoo kale wararka labiya halkaan ku darsanaa Manchester sheekadeeda waa usoo laabanaa video, waxa waaye daqiiqada igu qaadanaya taas, wararka goosgooskan ka hormarina. Sidoo kale ninkii Victor Vieira ahaa asigana wuxuu ku tababaro u noqday xulka Senegal. Here we go, contractigan waa dhacay ilaa iyo 2030-ka. Tababarihii Senegal waata uu iska casilay World Cup markuu soo dhamaaday, isqabqabsi dhexdooda ka dhex dhacay. Hadda xulka Senegal waxaa tababaro loogaga dhigay xidigan Faransiiska u dhashay, kooxda Arsenal hore usoo maray, tababaro asigoo ee xataa duniyada soo maray. Marka ninkan waxa waaye Senegal ayaa tababaro loogaga dhigay, waa official. Waa ninkii Fabrizio wuxuu leeyahay waa dhan, heshiiskan waa dhacay. Ninkan Vieirana wuxuu qaban doonaa xulka Senegal. Marka xulka Senegal waa xul awood badan, tababaro wanaagsan inay helaan le ka dhima, ma fahanteen? Marka nasiib wacanaa leenahay ninkan. Ninkii Jose ahaa maanta waa lasoo bandhigay. Jose oo kulamada pre-seasonka kooxda waday. Maxay tahay foos waqtigan lasoo bandhigayo? Waa yaabe, waa ogahay, laakiin kooxda waxa waaye ninkan si official ma usoo bandhigin. Saxaafadiyaa la wacay, qadad sharafaa la sameeyey, maamulkii iyo Jose waa wada fadhiisteen, fanaanadiisa gacanta laga saaray. Ninkii waxa waaye aniga wuxuu ku leeyahay aniga ii jeedid ma Madridista ahay ku leeyahay, Real Madridaan ahay, aniga aa ii jeedid Real Madridaan ahay oo ku leeyahay, ID Real Madridaan ahay. 2 sano kooxdan inay koob la-aan ahayto waxa layska yeelayo ma ahan oo taagan yahay, wax layska yeelayo haba yaraatee ma ahan. Jose ayaa soo galay meeshaan, waa inaan koob ku tashataa. Ha, Jose ayaa soo galay xilkan, mar kalea leegu aaminiyo oo taagan yahay. Kooxda maqaankeedii iyo koobabkeediina waa kusoo celinaynaa. Kooxda waa dhammaystiranta uu taagan yahay, wax walba waa noo dhan yihiin. Keliya waxaan u baahannahay garab istaagga iyo hiilada taageerayaasha Real Madrid inay garabkeena ahaadaan. Kooxdan weligeeba qalbiga iiga taaloo leeyahay. Koox kasta oo aan qabtay, kooxda iigu weyn ee aanan iloobi karin ee jaceylka faraha badan aan u haayo, kooxdan Real Madrid waayo taagan yahay. Yaa ar Jose, Jose, anigu horta halaa idin sheegaa taageerayaasha Real Madrid, Jose Mourinho Waa tababaro guuleed waaya, ha ka shakinin. Adiga Jose kubad xun waa ku cayn kartaa, difaac waa ku cayn kartaa, laakiin marna xirfadiisa tababaranimo ee guuleystaha inuu koob ku guuleysto shaki ma kaa geli karo. Ma fahanteen? Shaki ma kaa geli karo. Marka aniga Jose 2 sano, 3 sano hadduu koox qabto, seasonka hore inuu soo dhiso system, soo dhiso, soo dejiyo waa laga yaabaa, laakiin labada sano ee ka dambeeyo koob la-aan ma bixaysid. Waa dabeecooyin iyo ID lagu yaqaano Jose Mourinho, special one. Marka heer Real Madrid waxa waaye gacan badbaadaa ku jirtiin, gacan badbaado aa ku jirtiin. Marka bal waa arkeena. Bruno Fernandes iyo maamulka Manchester waa lagu kala booday, deefaa booday arrintii heshiis kordhinta. Tan inay soo socoto aniga waa dareemayay, laakiin Bruno intaan wararka Manchester u gudagelin, hal midaan ka codsan lahaa: season camp inuu Manchester iskaga tago. Kooxba hadduu heli karo contract fiican, mushaar u qalma siin karta, inuu Bruno isla seasonkan Manchester ka tagaa kula talin lahaa. Koox la sii jooga ma ahan, maamul lala sii shaqeey ma ahan, maamul darajo yaqaanaan ma ahan, maamul awaal yaqaanaan ma ahan. Kooxdan dad baa u tashtay, kooxdan inaysan dhaqaaqinaa la rabaa, inaysan soo laabanin. Xataa maamulka Manchestera go-aan ku gaaray kooxdan inaysan soo laabaninba, inay toos u burburiyaan ee wacad kusoo mareen kooxdan maamulkooda. Maanta ninkii Michael Carrick aan ooye ilbaabka ii xeray ka taagan tahay, maxaa Manchester tababaro ugu noqday? Dhiiqo oo ku dhex jiraa maanta Carrick. Arrinta Bruno Fernandes heshiis kordhinta waa lagu kala booday. Bruno wax u cuntameynin ayaa miiska loo soo saaray oo aniga foos Manchester xataa aan qaadanaynin. Bruno Fernandes 250 miya oo qaataa mushaar? War fiiri Rashfordkan damiinka ah ee maanta yusurka ah oo kooxdan ay ka dhaqaaqi la'dahay, 315 ayuu qaataa. Maanta Bruno 250 oo qaataa. Ma istaahilaa taageero Manchester haddaa tahay? Ma istaahilaa Bruno? No, ma istaahilo. Saas ee tahayna wuu kuu dhabar adeegaya si aad hoos ugu dhicin oo aad kor u noqoto. Maanta 300 ee miiska usoo saareen, 50 ay ugu dareen. Ilaahoo wax ka gaajeesan kooxdan maamulkooda haddooba jiro isoo raadi. Gaajo hooyadiis iyo aabiis kooxdan Manchesteraa dhashay maamulkooda. Bruno Fernandes contract waa loo soo bandhigay 3 sano ah, laakiin mushaar 300-aa loo soo bandhigay. Bruno waa diiday. Bruno wuxuu dalbaday mushaarka Haaland iyo ciyaartooy badan oo Van Dijk iyo ay qaataan, sida Kaka, kii Saka oo kale, iyo ciyaartooyda ugu weyn kooxdan in laga dhigo ugu mushaarka badan, maadaama kabtankii oo yahay kooxda asiga muhiim ee u tahay in loo muujiyo rabaa. Waa loo diiday. 500 oo dalbaday waa loo diiday. Xataa wuxuu dalbaday mushaarkii Casemiro oo ka tegay 375,000, waa loo diiday. Maanta yaa u qalma Bruno haddii lacagtaas la siinin? Yaa u qalma oo laaciba maanta meeshaan Casemiro, Rashford inuu 300 qaato ma u qalmaa Bruno? Aniga waa ku taageersanahay inuu diido heshiiskaas oo saxiixin. Hadday kugu khasbaan halkaaga sana dhameyso, laacibkeygiyo kooxda ka raaso oo jisadaada iyo laacibtinimadaada kuu ogsoon. Taladaasaan siin lahaa. Kas ninkii Michael Carrick, Michael Carrick xaalad waa ku xun tahay. Michael Carrick balamadaa looga baxay, lajamiinta kooxda dhan ay qeylinayaan, adduunkii oo dhan, wargeysada dhan Manchestera laga hadlaa iyo Michael Carrick dhiiqada oo ku dhex jiro. Maamulkii oo shalay madaxa u salaaxay nalalkay ka dansadeen, balamiintii ay u qaadeen waa ugu baxeen. Kooxdan hadda laba season, laba ku isbuuca, hal isbuucan horyaalka waa bilaabanaa. Waxaan ku dhahay numberkan taree ma haysto, Luke Shaw bedelkiis ma haysto, number say ma haysto, weerar ma haysto. Ninkan Michael Carrick xaaladtii ugu xumeed ayuu ku jiraa ayaa laleeyahay, oo meel oo kaga baxsado kooxda Manchester ma jirto. Meel oo Manchester kaga baxsado Michael Carrick maanta ma joogaa laleeyahay. Caadi aa loo khayaanay maskiinkan, caadi aa loo khayaanay. Waxaa la yidhi noo joog season, bilooyinkii quruxda badnaa aa ninkan lagu sasabay. Waxaa la yidhi intaa hadda guulaa ku gaartay, inta kuu dhimanna waa kuu dhuudhuunjinaynaa, kadibna waa nagu soo waa kuu kala kicinaynaa kooxdan. Wax u keena male, laba dhex Orod badan lahayn, say istaagan ahayn. Waxaan ku dhahay maanta xataa labadooda waa fiican yihin, waa lagu moodi karaa, laakiin maadaama bedela iyo squad fiican loo baahan yahay kooxda inay ku dhaqaaqdo, ayay United ou rabaa ninkan. Nalalka dhanaa laga wadan dansaday, nalalka caadiga loogu dansaday. Wax aan kuu hayno ma laha lah deefaa boodi oo kugu boodne. Waa sheekadii Ruben Amorim oo ku baxay. Xataa aniga Michael Carrick waxaan kula talin lahaa, haddaa Manchester ah foos ah, isla caawa inuu xilka iskaga dego ninkan oo kooxda oo ugu tago maamulkan. Adduunkao dhana arki lahaa Manchester United maamulkan, laakiin dhiiqadan hadduu ku shaqeeya Carrick, Carrick out asoo la dhahayn waa arki doontin oo foos Manchester ay kow ka tahay oo aniga cidaa cafinaya male. Shalay adaa ku ogolaatay in dhiiqadan aad soo geshid, balama adagna aad kooxdan la gaarin, jilicsan aa meeshaan adoo ah imaaday. Anigana ma aabayeelayo horyaalkan soo socda aan kaa rabaa. Ani ma ii qaadi, waa iga badbaade. Galagala baa ku imaadamaho, garbaashaan kugu bilaabo, waa baxeele. Sidoo kale arrimaha Manchester City, ninkii ayuu boodi ahaa City way qaadataa laleeyahay, keliya inuu Spain usoo Ingiriiska usoo duulo, caafimaadka marabisa u dhiman. 85 milyan oo pound, hadii 100 euro oo kale ninkan oo ugu imaadaya, halka ninkii Enzo weli arrintiisa ay taagan tahay. Sidoo kale Pedro Neto asigana ciyaartooy aada loo doondoonayo waaye seasonkan, asigana kooxda 100 milyan ay ku xijeysay. Arsenal weli waxay indhaha ku haysaa Alvarez, hadday qalqaalo u geli karaan seasonka inta ka dhiman suuqa. Sidoo kale Yildiz oo kale weli indhahay ku haayaan. Sidoo kale ninkii Victor Osimhen indhahay ku haayaan. Marka suuqa warar hadda update oo hebel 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 oo ku biiri karaa iyo waa ku dhow yahay iyo Liverpool xalay warkii kasoo baxay ilaa maanta la waday, war kaloo cusub kama soo bixin. Adig waxyaalaha soo kordha barnaamijkeena dambaa ku daawan doon. Intaasaa kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Warar kale hadday soo kordhaan iyo wixii aan ka tegay, barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe-ka dhac igu sii videoga. Aada umahadsantiin.